Waxaan jeclahay bartan inaan lacag deeqa guddoonsiiye ciidanka oo dhaawaca ciidanka soo gaadhay lagu dhayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intaa ka badanba inaydu dalkiina u qaban doontaan.
Daryeel islaamnimo.
Dabkii suuqa waahi, dabkii ah suuqa waahi, daleeda daleeda bannaan ka dhigay dadkii hantidooda iyo ku waayay dunyadu,
ku waayay dunyadoodii.
Xildhibaan, waxaan kuu soo dhaweynaynaa taliska ciidanka dabdamiska qaranka. Haddii in yaroo kooban sharxaadan kaa siiyo, ciidanka qaranku waa ciidan u takhasusa dhinaca dabdaminta iyo badbaadinta dadka iyo xoolahaba. Taariikhda kooban haddaan ku siiyo, 2014-kii baanu bilaabanay, 30 inan baan ku bilownay, Hargeysaan ku bilownay. Markii dambe waxay noqotay Hargeysa inay ballaadhato oo dhibaato ay noo noqoto inaan gaadhno degmooyinka. Marka iminka saddex degmo oo kale iyo xaruntan afar baan Hargeysa xarumood ka shaqeynaa. Gobolada markii aanu Hargeysa ka adkaanay ayaa la yidhi gobolada haddaba waa in loo dhisaa. Gobolada oo dhan Somaliland waxaan ku leenahay xarumo, xarumaan ku leenahay. Marka 30-kii inamood iminka 400 dheeraad bay marayaan. Halkaa waxaa jira intii howlgal aanu galnay 2014-kii aanu bilownay ilaa 2021-kii, waxaanu galnay 5972 howlgal baanu galnay. Haddii biyo noqoto 168,367. Hadday noqoto saacado 2806 baanu ku shaqeynay. Hadday noqoto biyo 49,207 baanu galnay. Hadday noqoto hantida aanu badbaadinay 1,063,789,000 ayaan badbaadinay. Marka waxaan kusii tala jirnaa haddana in afarta degmo Hargeysa inaan u sameyno xarumo, haddii Alla ka dhigo, kolba sidii si wax loo helo. Haddii gobolada ay noqotona inaan kusii kordhino. Kani waa medicalkii oo waxaan leenahay dhakhaatiir gooni aanu leenahay, geerish gooni aanu leenahay, aan kusoo marmarsiin doono. Inta shaqo aanu dadka barno, waxaa lama dabkoo kale aanu barno, intaasoo shaqo aanu barnaa: armigii, physical trainingkii, IT trainingkii, electric trainingkii. Leanna meesha aanu galnoba dee electrigaas waa khatar oo biyaan ku baktinina. First aidkaasna waa aad buu muhiim u yahay. Waa haa, halkana waa wacyigelintii dadka. Marka xildhibaan, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa.
Sababtan saaka bartan idinku yimid waxa weeyaan, kow, inaan idin dhiirigelino, inaan idin sheegno abaalka iyo ogaalka ummaddu idin hayso, inaad hawl wanaagsan qabateen, inaad hantidii Hargeysa ku gubanaysay naftiina aad u hanayseen. Waxa dhaawac soo gaadhay kolleyba ciidankaaga qaar ka mid ah. Ummadda dhibtu ku dhacdayna Ilaahay wax ka dheef badan inuu ugu bedelo ee walaaladeenna ee hantidoodu baaba'day baynu Ilaahay iyagana uga baryaynaa. Anu waxaan ka fikiray hantida ololeysay, qofka naftiisii Ilaahay u haneeyey u hibeynaya, dhimasho u bareeraya, muxuu mudan yahay? Muxuu dadka ka mudan yahay? Runtii hanti waa la heli karayaa, laakiin naf lama heli karayo. Wuxuu mudan yahay, kow, inuu hero yahay; laba, in abaalkaa loo hayo; saddex, in runtii mudnaan gaara la siiyo. Bulshada waxaan ka codsanayaa ciidanka dabdemiska markay arkaan inay sacab iyo dhoola caddeyn kusoo dhoweeyaan, inay sixmadaha ka qabanaya miishanadooda ay dariiqada uga baydhaan.
Inaynu qof kastaba uu ku shafro ciwaanadiisa baraha bulshada, dhiirigelin weyn ciidankeenna inaynu u samayno. Waxaan jeclahay bartan inaan lacag deeqa guddoonsiiye ciidanka oo dhaawaca ciidanka soo gaadhay lagu dhayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intaa ka badanba inaydu dalkiina u qaban doontaan. Ilahay waxaan ka baryayaa dowladdeenana inuu Ilaahay noo barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryayaa dalkeenna Ilahay inuu noo barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryayaa masiibadaa dhacday ciwad khayr qaba Ilahay inuu naga siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa masiibo kale oo inagu soo socoto Ilahay inuu nagaga hayo, raxmadiisana Ilahay inuu inoo shubo. Cid kastana waxaan ugu baaqayaa dadkaa caydhoobay inay cuud iyo calaf waxay ku taageeri karayaan ba ay ku taageeraan. Mar labaad iyo mar saddexaad ciidanka dabdamiska Ilaahay cimrigooda ha barakeeyo, camalkoodana Ilaahay ha barakeeyo.